Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka, idaacaddiinii Maayo Maxaa Tiri Jareer iyo Jaleec. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dal iyo dibad, meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan. Waxayaakum Allahu raba alcaalamiin. Runtii waxaan jecelahay inaan dhowr arrimood oo yaryar ka hadlo. Waxaanan jecelahay inay soo wada dhowaadaan dhammaan beelweynta Garxajis, dal iyo dibad, meel kastoo iga dhegaysanayaan, magaalo walba oo ah WhatsAppyada, guruubada reerka, ardaaga dalka iyo dibaddaba waxa weeye kusoo wada dhawaataan. Waxaanay qusaysaa hadalkadan iyo ereyadan aan idin odhan doonaa beelweynta Garxajis, oo aan jecelahay inaan step by step iyo waaqaca iyo realityga iyo waxyaalo badan oo runtii daaha dabadiisa aan dee kula jiray inaan dee idinla wadaago, oo waaqac iyo realitygu halkay marayso, in badanna aan idin hoga tusaaleeyey oo aan doonaya inaan ka hadlo. Intaanay haddaba aynaan isugu iman hadallada, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay share gareeya. Ma aha inaad u yeedhaan Soomaali kale, laakiin iyo beelaha kale ee idinka dhexdiina ku share gareeya ardaayadiina, WhatsAppyadiina, 36-ka ardaaya beelweynta Garxajis ardaayadoodu dhan ku wada share gareeya. Goob kasta oo ay beesha joogtana halala share gareeya. Waa arrin aada idin khusaysa oo aan jecelahay, maadaama oo khad cagaaran iyo go-aamo masiiriya aa kala dooranaysaan, intaan waxa weeye dee xeriya fandhaal kala dhicin in waaqac iyo realityga dee ogaataan. Horena waan idinku sheego, balaayo daamam la qabtay leedaye, mijo la qabto ma laha. Intaasi waa intaa. Runtii dee qof aada u daalan baanahay oo hadalkii waa iga soo dhammaada, waan xiiqsanaysaa ay arkaysaa, laakiin howlaha aan idin wada sheegayo ee aan in details iyo macluumaad fara badan aan dee daaha dabadiisa runtii colayska iyo dagaalada aan ku jiro aan jecelahay in aan dee iska rogo, sabab aan isu saaraana aanay jirin, maadaama oo dee aanan qofna balood isku haysanin, qofna aanan beer isku haysanin, qofna aanan mulkiyad iyo maamul iyo magac iyo maamuus midna aanan isku haysanin. Inaan waadixiyaan jecelahay oo halkay wax taagan yihiin aan idin waadixiyo. Saa daraaddeed waa in group kasta oo beelweynta Garxajisa aa runtii dhigtaan oo aa wareejisaan. Arrintana ma aha shacbiga iyaga qiimaha badan leh ee kala jooga dalka iyo dibadda, maaha maatida iyada qiimaha iyo qaayaha leh ee kala joogta dalka iyo dibadda ee qadiyadda iyo masiirkooda ay qaadanayaan runtii ay u caddahay. Ma aha malaayiinka dhalinyarada ah ee kasoo baxaya gobolada ee difaacaya karaamadooda, sharaftooda, cardigooda, dhiigooda, hantidooda iyo hablahoodaba. Mana khusayso haweenkeenna oo lafdhabar u ah halganka oo qiimo leh, oo darajadan maanta aynu soo gaadhnay iyagu ay u yihiin lafdhabar, hadday tahay waxa weeye dhaqaale, hadday tahay cunto karis, hadday tahay waxa weeye dadaal, hadday tahay dhaawac dhayid iyo hadday tahay abaabulka, oo aan iyagana hambalyo khaasa u dirayo. Maatida iyo hogaanku labay kala yihiin. Maatida waxaa la yidhahdaa shacbiga iyaga la hagayo ee kala fadhiya. Waxna waa siyaasiyiin, waxna waa hogaan, waxna waxa weeye waa shacabkeeni iyo maatideeni. Markaa dhaliishan kuma socoto shacab iyo maati. Dagaalkana ma u dhexeeyo. Runtii aan kusoo jiray bisha 30-ka cishaba uma dhexeeyo dad dee dana gaara isku haysta ama dana shaksiya oo ma aha dhinacay doontaba ha noqotee, laakiin waxaa lagu kala duwanaaday aragtida guud iyo fikirka guud ayaa lagu kala duwanaaday. Waxaana filaya inay Garxajiska wada joogaan. Ma wada joogtaan? Xaadir soo dhaha. Inta Garxajis joogta xaadir soo qora. WhatsAppyadiinana dabcan geeya aragtidan. Ma joogtaan? Ma geyseen guruubyadiinii, WhatsAppyadiinii, goobihii beeshu isugu iman jirtay iyo waxa weeye goob wala joogtaan? Waa diyaar baa tiimaan filaya, waa wada joogtaan. Haddii qola idinka maqantay u yeedha.
Shacbiya maati guri wal oo Garxajisaba waa inaad khudbadan iyo ereyadan yar a ka dhegaysataan oo si wacan oo xaadir ah. Go-aankana idinkaale markaa oo dushiidna saaran yahay masiirkii kala qaadashada. Laakiin qof walba hadda mas-uuliyad baa ka saaran inuu ku sheergarayo qofkii kale Garxajisa. War la hayaa ayaa dadku go-aan qaataa. Dadku markay nihaayadda og yihiin bay go-aan qaataan. Markay xaqiiqda iyo realityga og yihiin ayay go-aan qaataan. Go-aanka shacbigaa leh, waana go-aan masiiriya oo taariikhdooda iyagu ay ku dooranayaan. Laba wadana weeyaan waddada ay dooranayaan ayaga ayaa leh. Anna taasaan kula waafaqayaa. Shaksi baan ka ahay. Haddaba maqlaysaa, shaksi baan ka ahay. Ma ihi 60 jir, ma ihi suldaan, ma ihi hogaamiye la doorto mandate haysta, ma ihi siyaasi talo looga daba fadhiistay. Haddaba maqlaysaa, waxaan ahay nin cadhaysan oo go-aan shaksiyana qaatay 2017, go-aano ka dambeeyey aa midhihiisa haysaanna qaatay si shaksiyana oo personal ah. Haddaba maqlaysaa, waxay qaladay aan galo anigaa leh, mas-uuliyaddeeda qaatay. Go-aamadayda aan sida gaara nin ani yidhi dad iska reebiye, laakiin dad waan iska soo reebay 2017. Dad iyo jamhuuriyad iyo calan iyo hoosaasis waan soo reebay. Soomaalidu waxay tiri been ma sheeg. Soomaalidu been way sheegtaa, beense ma maahmaahdaa la yidhi, laakiin beenna way maahmaahdaa. Waxay yidhahen nin ani yidhi dad iska reeb, anaan idhi. Markay tala qadhaaraatay baan idhi aniga. Haddaba maqlaysaa, dadna iskamaan reebine, dad badan baa igu raacay. 2017 idaacaddii keligii aan soo fadhiistay ee Sheekh Saxaaqiyadii Somalilandba runtii de aan ku duldhacay. Markaan aniga leeyahay waa magaca maamuuska ummadayada, maaha dukaan anigu aan leeyahay. Soo si wacan umaydaan dhegaysanin. Qof iyo shaksi iskuma haysano dana shaksiya, walaalayaal. Cid allaala cidaan isku haysanaa ma jirto. Sheekh iyo shariif qof dana shaksiyaan isku haysanaa ma jirto. Horena waan idinku sheegay, laba go-aan baan qaato personal ah. Go-aan wuxuu ahaa go-aankii nihaayadda laygu dhiibay 2017, layidhi kursiga waa laga tanaasulayaa, ee jamhuuriyaddii laanka ee idaacadda Radio Alcadaalahan ku aasaasay, iyadoo aan shaqsigula socon. Ani baan idhi, anigoo Liibaana. Doo maqlaysaa, waxaan la colahay guuldarrada, waxaan la colahay dabarka hagrashada iyo ereyada aan dhiirigelinta ahayd, la col baana. Waxaan saaxiib laahay oo aan jecelahay guusha. Haddaa maqlaysaa, isdhiibku waxa waa necebahay, la col baanahay. Anaa isaga kin warramaya, anigaan idin leeyahay personally, intaynaan mujtamaca iyo cid kale u imanin, guuldarrada la col baana. Meelay guuldarra ka muuqatana ma jecli inaan sii dhex fadhiyo. Waa sababtaan u fadhiisan waayey jamhuuriyaddii Somaliland la odhan jiray 2017 ee idaacaddii ninka waalan aan idiin furay, ninkii waanlaayee dadka ka dhex toosay aan dee u furtay shaksiyan, aan kursigii yaraha iyo kamaradii soo hor fadhiistay. Taa weye, waa sax wey, reality waa siday tahay, waa waaqac, waxba laga bedeli maayo taa. Haddaba maqlaysaa, ciddii igu raacdiy, ciddii igu diidayba dee iyadu go-aanadaasi mar dambe yimaadeen, laakiin runtii dee kursiga anaa keliga isoo fadhiistay, qadiyadaan diiday. Sababtaan usoo fadhiistayna guuldarradaan necabay, hoosaasiskaan necabahay, hadalka cad ee tooskaa ma aaminsani qof inuu iga adakaan karo, ma aaminsani shaksiyan ina Biixi inaan isku level u haystaa ka sarreeya anigu. Haddaba maqlaysaa, sababtaanan dadka kale ugu jawaabini taa weeye. Haddii qaar u haystaan ina Biixi inuu dal xukumo, aniga inuu xukumo ma u haysto. Waa intaanu aragtiyahanu dadka ku kala duwannahay. In badanna waxay ga maqlaysaan ina Biixi, ina Biixi, ina laba caaqilo isariyanayan baanu arkaa. Isna caaqilnimadii beeshiisa soo afduubtay, annaan afduubtay oo isaryanaya ayaan horta anigu ina Biixi u arkaa. Ragna wax ka duwan bay ina Biixi u arkaan oo aragtida waa ku kala duwan. Nin walbana waa Ilaahay siduu u abuuray. Haddaba maqlaysaa, 6daas sana isna waa walaaqanayay, annaguna waa walaaqanayay. Idaacaddii yarayd baan iska soo fadhiyey. Waxay tartaba isna wuxuu taraba waa walaaqanayay qooshkiisii oo meeshiibuu soo fadhiyey. Haddaba maqlaysaa, laakiin tale waxaynuga dambeeyey hogaanka xisbiyada, guddideenna sharafta leh ee ama aynu dooranaynu ku cumaamadnay sharaftii iyo mandatekii dal iyo dibad inaynu waxa weeye u fadhiisano. Qaybna kamaan ahayn oo maan jeclayn inaan dhex qaado madax dhaqameed. Ma ihi siyaasi xil isu diyaariyey oo doonaya kursi inuu fadhiisto, ku wasiir iyo ku madaxtooyo toona. Mana ihi siyaasi doonaya xisbi inuu samaysto. Siyaasaddu cadaabtay kasoo fasax qaadatay, nin yaraanaa garanaya. Haddaba maqlaysaa, beelaha Garxajis oo kalena in siyaasi loo noqdaa waa waxa weeye waxay ka mid tahay in uu qofkaasi cadaab dalbaday. Taa markaan idin leeyahay waa de waxyaalo buuggaan idinku sharaxi doonaa daaha dabadiisa ee aan waxa weeye Tala halkay caga dhigataba markay dhammaato buug baan ku qori doonaa oo details fara badan iyo kelimaad aanu dad isweydaarsanay iyo howlo fara badan ayaan buuggaa ku qori doonaa oo aan banaanka dhigi doonaa. Allahu akbar. Walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, intaasi waxa weeye araartii oo aan dee jecelahay bal horta halkaynu isla marayno inaan idiin sharaxo. Wadoo maqlaysaa, wax kale layskuma haysto, waa laba qadiyadood. Kala qaybsanaanta la col baan ahay, inay ummaddeenu kala daadsanaatana la col baan ahay. Wadoo maqlaysaan, waa laba aragtiyood. Aragti waa aragtidii nihaayadda laygu siiyey in ururo la gelayo, markii commissionku ku dhawaaqay oo la yidhi 2 wiig dadweynaheenu soodhaha ka baxo, deetana aynu ururo galno. Arrintaasi waan liqi kari waayey. Qalbi fara badan oo aan ogahay oo aynu isku dareennahayna maydaan liqdeen. Haddaba maqlaysaa, maydaan liqdeen oo idina maydaan liqdeen. Horena waan idinku sheegay, waa nihaayad waxaanaan idiin sheegaya, maadaama aydaan idinku liqi karaynin, deana idinlamaan soo hor fadhiisan karaynin oo arrintaa arrin aan diidanahay ayay waxa weeye runtii noqota. Haddaba maqlaysaa, diidmadiina reactionkeedii waa dareenteen oo waa haysaan, waxba tafaasiir idinka siin maayo. Reactionkeedii ilaa caawaynu dhex fadhinaa diidmadaa qayaxan. Waxaan ku ahaa keli inaan fito qayaxan ka dhiibo intaan idinka laydinla soo hor fadhiisan, waayo taladan kalaa laygu dhiibay oo layidhi waa go-aan masiiriya oo ay gooyeen guddida 21-ka, Suldaan Cadde Gude uu hogaaminayo iyo ina Madar iyo xisbiga. Arrintaa runtii waan liqi kari waayey oo sidaan horeba idinku sheegay way iga degi weyday. Maadaamay degi weyday, dee reactionkana ka dhashay. Reactionkiina dee qayb baa ka tihidiin oo idinka ayaa hogaaminaya oo idinka dee lixda gobolba kasoo baxay ee diiday ee qaadacay keligitalisnimo, dictatoriyad iyo boqortooyo. Haddaba maqlaysaa, haddiise aydan reaction ka dhiibin, waxay noqon lahayd talaa dhinaca kale dee ay iyagu taladii hayaan. Halkaa markay marayso, habeenkii ugu horreysay waxay yidhahdeen yaa lagaa qayilin, ha islu goyni, annagaa Madheerana la dhigaye, yaan lagaa qayilin. Haddaba maqlaysaa, yaan lagaa qayilinoo Madheeraa nala dhigo, qof nooma soo bixin. Waxaan idhi 6 sana layga soo qayilay, ima niyo jabiso qayilaad. Haddaba maqlaysaa, ciidamadii Caare ayaa soo degay, taasi ima niyad jabiso. Ee idinku haddaad dadweynaha hor timaadaan, waxaan idiin sheegaya xaqiiqda iyo nihaayadda. Dadkuna waxay doonayaan iyo idinku wayse seegaysaan. Haddaad maqlaysaa, haddiise aa waxa weeye carqalad nagu darsataan intay howlaha iyagana socdaan oo aanu diidmada qayaxanina Bixi kala hortegayno, waxaanu dee dadweynaha ay sogaan doontaan. Hawshaas waxay dhalisay aamuskii in wixii ay idiin sheegi laayeen aniguna aanan raalli ka ahayn, idinkuna aanidaan raalli ka ahayn. Haddii ay hadlaanna dee waxa weeye ay tay in muxuu ahaaye arrintaasi dee ay noqonayso arrin fawdaa. Runtii goolaaftan iyo kaftan bay iyagu u haysteen, laakiin runtii baa macayagii ka hor timi. Dad fahanteen, waxay isu arkayeen inay soo dejinayaan dhowr inan oo dee isla eriyadun joogjoogay oo ay marka hore islahaayeen controlka u haysaan, laakiin meeshii waxaa galay intii cadhaysnayd ee shacbi ahayd iyo ciidamadii qalabka kala siday ee beesha ugu jiray. Taliskii dumay. Maqlaysaa, tale markay ku baahday ayay go-aan ku qaateen labada institution ee dalkiiyo dibadda uga dhisan inay waxa weeye fawdo kiciyaan. Fawdadaasoo ah hala xakameeyo ninkan oo xakamayn ha lagu hayo. Xakamayntaasi markaa maxay tahay? Maadaamuu isla helay shacbigii cadhaysnaa iyo ciidankii Somalilantu Muuse ka soo guray oo uu isla helay dareenkii dadweynaha, midda quraatee lagu xakamayn karaa waa dhaqaalaha. Waa tii la yidhi ma dhaqaale keligii wataa lagu kiciyey social mediaha, in hay-ado dhan oo dhisan waxaa dal walba inooga dhisan guddida Garxajis, dal walbana waxaa inooga dhisan guddiyadii xisbiyada. Haddaba maqlaysaan, nimankii aanu isa soo laynay waxa ay dee qaateen go-aan cad. Go-aankaasna ceeb kumaaho, waa qadiyad oo shaksiyan isuma haysano, dhaqaala layskuma haysto oo malihi iyaga waxbay meel ku duwayaan, iyaguna aniga way yaqaanaa. Laakiin aragtidu waxay ahayduun Haddii cadhada iyo go-aanka iyo masiirka iyo dhaqaalaha meel qurato wada qabto, waxa weeye dee waddadii aad doonayseen ee nabadgelyada u qaadateen ee ururada u qaadateen inay ka duwan tahay. Tii waxaa la kiciyey guddida dalalka oo Ingiriisku kow ka yahay, oo Maraykanku kow ka yahay, oo dalalka reer Yurub kow ka yahay. Shacbigiina waxaa laga iibiyey qaarkood inaan ahay dictator kaligii taliya. Dabcan anigoo gubanaya oo ololaya wataan idiin soo fadhiistay oo intan talaagada tuwaal qabow gashaday wejiga soo saaray, bayl iga baxayo, inaan idinku uri dictator baanay, ama tayda qaata ama tooda qaata. Taana waxaan ogaa toodu inay idinku ohinayso oo ay noqonayso laakiin hoog noqonayo. Haddaba maqlaysaan, may ahayn meherad iyo dukaan iyo aragti Liibaan si gaara u iibinayay, laakiin halkay idinku wadeen iyo waxay idiin soo wadeen baan si toosa u ogaa. Tiim Burcaa baan ku xidhay runtii, oo aan idhi dhaqaalaha dadka u kala duway nimadaasi meesha ku gaajoon, koox Burco fadhida oonaan magac.